Fashil iyo kala tag ayuu ku soo dhammaaday shirkii iyo wadahadalkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha isku caanashubay ee maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaan kula wadaagayaa habeennimadii xalay maxaa ka dhacay magaalada Kismaayo, gaar ahaan guriga martida. Si lamida waxaan kula wadaagayaa shuruudo iyo qodobo kala daran oo nin waliba miiska uu soo saaray. Afar qodob oo kala daran ayay labada dhinac soo bandhigeen. Axmed Madoobe laba qodob ayuu keenaa, si lamida Xasan Sheekh Maxamuudna laba qodob ayuu keenaa. Xal iyo xataa dhimrin iyo tanaasulna waa la waayey. Markii horena maba ahayn labadan qof xataa laba qof oo si niyad sami ah iskugu yimid, wadahadal iyo tanaasul iyo wada xaajoodna raba. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii sheergaree barahayga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkaygu uu kuu soo gaarayo. Maalinnimadii shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, halkaas oo uu ku sugnaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah ninka isku caano shubay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Ilaa shalay galab iyo ilaa gelinkii horeba dadku waxay ahaayeen kuwo soo safray oo shirar iyo diyaargarow muujinaya, laakiin shirkii bilowday xalay 7dii fiidnimo waxaa lagu kala tegay xalay 8dii habeennimo, xilli saqdhexe ah. Waxaana la isku qabtay qodobo iyo shuruudo kala duwan oo nin waliba uu soo saaray miiska. Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob ayuu keenaa, si la mid ah Axmed Madoobe laba qodob ayuu miiska keenaa. Labadooda shirka waxaa ku weheliyey rag siyaasiyiin ah ama sirdoon ah oo ka yimid dalka Itoobiya iyo dalka Kenya. Axmed Madoobe labadiisa qodob, qodobka ugu horreeya waxa uu sheegay in horta doorashadii dhacday ee uu madaxweynaha ku noqday dowladda Soomaaliya ay aqoonsato, si lamida waraaqadii dowladda Soomaaliya ay qortay, taas oo lagu sheegay Axmed Madoobe inuu yahay eedaysane, waajibna ay tahay in la soo qabto, ayadana in la tirtiro oo la laalo. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu soo bandhigay kow, in Axmed Madoobe uu ku noqdo shirkii golaha wadatashiga qaran, doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobena aysan waxba ka jirin, si lamida guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay ka degaan magaalada Kismaayo, halkaasna ay ka qabtaan doorashooyinkii iyo diiwaangelintii qof iyo codka ahayd, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud waqti iyo tamarba uu gelinayo. Axmed wuxuu yidhi: "Runta maadan aadine, runta Xasanow usoo dhaadhac. Waxaad ka hadlayso Jubbalandna kuma matalo, haddaan yeelayana maba joogeen oo madaxweyne ma sheegteen." Xasanna waxa uu yidhi: "Haddaadan yeelayn, meeshaad roob ku og tahay ka raadso." Taasina waxa ay keentay in lagu kala kaco fadhigii iyo wada hadalkii labadaa nin u dhexeeyey, weliba si bareera lagu kala tago. Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhi: "May, doorasha ma dhicin, madaxweyne Jubbalandna ma tihid. Waa midda labaadee, soo noqo, ku soo noqo shirkii iyo wadahadalkii golaha wadatashiga qaran oo hadda ah xisbiga madaxweynaha Soomaaliya ee loo soo gaabiyo GSMB." Marka intaa laga soo tago, Axmedna go-aankaas uu tegey, Xasanna uu go-aankaas tegey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud galabnimada maantay waxa uu ku laabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, haddii aan shir loo ballansan yahay subaxnimada hore ee saakay aan xal laga gaarin. Kaasina ma ahan sida muuqata mid keeni kara isfahan iyo wada xaajood iyo wada hadal intaba. Taas beddelkeeda, nin waliba waxa uu ogyahay wixii xala ka dhacay guriga martida ee magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Intaa ka gudo marka, yaa faa'iido ku qaba, yaase aan faa'iido ku qabin? Waa midda koobaadee, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe haddii Xasan aqoonsado iyo hadduusan aqoonsan iyo haddii wax kasta la samaynayo waa iskaga mid.
Waa nin haysta 13 sano hal magaalo oo ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne kasta oo qabta xilka Soomaaliyana waxa uu la diriiraa si yacni xadka ka baxsan. Marka dambena wuxuu noqdaa qofka keliya ee jaangooya doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii uu la dirayna sidaas tareenka ku weydaariya. Xasanna hadda wuxuu u muuqdaa mid Axmed Madoobe uu weydaarinayo. Xasan iyo Axmedna uu soo hari doono Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud asaga waxay ku tahay dibir siyaasadeed, weliba waxay ku tahay dhimasho iyo kala irdhow, sababtoo ah Axmed Madoobe wuxuu ku qaaday dagaal aan caadi ahayn oo ka dhacay Raas Kambooni, kaas oo Axmed Madoobe uu ku jabiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamida wuxuu damcay inuu aasaaso wax lagu magacaabo New Jubbaland, taas oo laga yegleelayo gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Ayaduna waxa ay kusoo dhammaatay fashil. Raas Kamboonina waxa ay ku dhammaatay fashil. Baled Xaawanan warkeeda ha sheegin. Maantana waxay isla maraysaa Axmed iyo Xasan oo wada hadlaya. Wada hadal ma xumee, niyad sami iyo niyad wanaag midna kuma wada joogaan. Taas beddelkeeda waa la isku soo qasbay. Xasanna waxaa lagu amray inuu tago magaalada Kismaayo, weliba dalal ka mida dalalka Soomaaliya saamaynta ku leh ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in la wada hadalsiiyo. Taasina waa midda keentay in Xasan ballamo lala galo, haddana la keeno magaalada Kismaayo, sidaasna looga dhex baxo. Laakiin ma jirto hal dal oo ka shaqaynaya isfahanka labadaa nin. Soomaalinimo iyo jacayl iyo dal jacaylna midnaba la iskuguma imaan. Taas beddelkeeda waxaan ogeyn maalintii shalay ahayd, iyadoo aan la wada hadlinba, waraaqihii la isku marinayay miidiyaha. Xasan oo yidhi waxaan tegay magaalada Kismaayo oo safar aan ku joogaa, iyo Axmed oo yidhi waxaan soo dhaweeyey walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aan magacaabin ama aamuusin maamuusin amaba aan tilmaamin jagada rasmiga ah ee uu hayo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalkii ka socday magaalada Kismaayo waxa uu ku soo dhammaaday habeenkii xalay ahaa fashil iyo kala tag iyo kala dhaqaaq. Midka hadda loo ballansan yahay saacadaha nagu soo wajahana maahan mid keenaya isfahan iyo wadaxaajood. Taas beddelkeeda Xasan galabta waxa uu ka degayaa magaalada Muqdisho, Axmedna waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo. Nin walibana hawshiisii iyo shaqadiisii ayuu walaaqanayaa. Muuqaalka sii sheergaray, meel fiicanna gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.